Dunida ka joogtaan, qodobadaad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah isha keliya ee ugu weyn ee dhaqaalaha ee shacabka reer Falastiin oo la isugu daray bililiqo iyo qaar ka mida dabargoyn oo muuqaala ayaan idin tusi doonaa, muuqaalkaas oo caalamka oo dhan uu hadal hayo. Qodobada kale ood ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa ka codsatay Masar iyo weliba dalka Qatar inay wada xaajoodkii dib ay u yeelaan, laakiin markaan Israa'iil wixii hore waxbaa u dheero, shuruudo saa'ida ayay keentay. Waa maxay shuruudahaas? Waynu eegi doonaa. Qodobka kale aanu jecelnahay inaanu bardul istaagnana waxa uu yahay professor UN-ta u shaqeeya ayaa waxa uu qoray maqaal dheer oo uu kaga faalloonayo xaaladda dhabtaa ee marinka Gaza ka jirta ee la qarinayo ee halista ah ayuu ka warramay. Maqaalkaas nuxurkiisa ayaanu la wadaagaynaa. Caloosha adkaysta, waa xanuun badan yahay, laakiin waxaan jeclahay marka hore inaanu ku horeyno, haddii Ilaahay yidhaahdo, muuqaalka asaguna argagixiisa leh ee markaa shacabka reer Falastiin xoolahoodii la bililiqaysanayo. Muuqaalkan haatan idiin muuqda waa beerihii shacabka reer Falastiin oo markaas Israa'iiliyiinta cunsuriyiinta ee xagjirka ah ee midigta fog ah ay markaa bililiqaysanayaan. Ha bililiqaystaane, mirahan haddii ay gurteen, inta hartay geedaha qaar ka mida waxaana muuqaalkan arki doontaan qaybihiisa dambe ayagoo markaa salka ka goynaya ama geedaha intooda meelaha ugu muhiimsan ka jaraya si aan dib dambe miro loogaga beeran oo waxba loogaga cunin. Waa kaa jawaanka gabankaasu kusii wato uu ka buuxsaday. Waxaa xusid mudan shacabka reer Falastiin, saad ogaan doontaanba dhowaan, in ay gaajo, silic, rafaad, biyo la'aan iyo raashin la'aan ay marti gelinayaan. Waa kuwan hadda geedkii ayay salka geedkii ayay jarayaan, miishaar ayay wataan ay ku jarayaan si aan cid waxba ugaga cunanin. Inta waxaanu ay socdaan oo dhan ciidamada ayaa dhex taagan ood arkaysaan oo aan ka celinaynin geedahan. Xilligii mirahan la guranayay ayay joogaan shacabkii lahaa wax qaxay, wax la dilay, wax barakacay iyo wax barqadii la boobayo xoolahoodii inay yihiin ayaa muuqata. Halka waxaanu ay ka dhacayaan, saaxiibayaal, waa West Bank weeye ama daanta galbeed ee dhulka Falastiin ee la haysta weeyaan. Waa hagaag, haddaanu muuqaalka halkaa ugaga baxno, muuqaalkan waxaa dabcan duubay NGO Israa'iili ah oo markaa ayagu kasoo horjeeda tacadiyadda loo geysanaya shacabka reer Falastiin ayaa duubay. Haatan waxaynu u gudageli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, maqaalka professorku uu qoray oo aad iyo aad u xanuun badan, nuxurkiisa ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka hore, ninkanu waa kuma? Michael Fakhari ayaa la yidhaahdaa, waa professor jaamacad ku taala dalka Maraykanka ee Oregon ayuu waxa uu ka yahay, wuxuu ka baraa iskuulka ayuu wax ka baraa shuruucda ayuu halkaa wax ka baraa, facultyga shuruucda ayuu markaa takhasuskiisa yahay oo wax ka baraa. Is world renowned, waa ninuu ixtiraam dunida ku leh, shaqooyin fara badan oo lasoo koobi karana soo qabtay, isla mar ahaantaana ka mida dadka culayska dunida ku leh ee laga haybaysto qoraalkiisa iyo fikirkiisa iyo markay arrimaha shuruucda ay timaado aadka loo tixgeliyo. Nuxurkiisa ayaan idinla wadaagayaa hadalkiisa. Waxaan rabaa inaan xasuusinto intaan idinla wadaaginin, mirihii la guranayay dadkii lahaa ayuu ka hadlayaa oo ka gaajaysan. Dhegeyso waxa uu yidhi brofesorku. Waxa uu yidhi: waxa aynu maanta aynu marti gelinayno oo dunidu ay daawanayso markhaatiga ka nahay, waa ninkaane markhaatiga aynu ka nahay, waxa ay tahay, ayuu yidhi, oo keliya xasuuq ka dhan shacabka reer Falastiin, xasuuq ka dhan shacabka reer Falastiin. In ka badan, ayuu yidhi, 2,300,000 oo shacabka reer Gaza ah ayaa kulligood waxa ay wajahayaan gaajo ba'an oo farakulul ku haysa. Hoosta ka xariiq, waxa uu yidhi kulligood, ma uusan oranin kuwa waqooyiga Gaza, ma uusan oranin qayb ka mid a Khan Yunis iyo koonfurta. Waxa uu yidhi 2,300,000 iyo in ka badan ayaa kulligood waxa ay wajahayaan gaajo ba'an oo farakulul ku haysa. I don't know inay qaarkiin gaajo badan oo ay soo martay ama duruuf noocaas oo kale ay soo martay Amni darrada waanu imaan doonaa. Ilmo yarood dhashay oo aan garanaynin reerku maanta dab ma shidanin, shalay ma shidanin, maalintii ka horreysayna warkeeda daa, berritana uma eka inay shidan doonaan, aan garanaynin, oo hooyadii ama aabihii xagxaganaya gaajo awgeed. Arrin xanuun badan wey. 2,300,000 oo qof ayaa biyihii iyo korontadii iyo gaaskii iyo daawadiiba shutdown loogaga sameeyey. Inkastoo laleeyahay waxyaalo yarar ayaa hadda soo gala, laakiin intuu dagaalku sii kululaaday, UN waxay sheegaysaa meelo fara badan inaysan tegin. Ninkaanu waxa uu leeyahay kulligood say u dhan yihiin waxay wajahayaan oo fara kulul ku haysa gaajo ba'an. Hooyadaa oo xanuunsanaysa oo aadan u heli karinin kiniini xanuun baabi'iye ah, gaajo iyo amni darrana uu dheeryahay. Adigu sawiro xaaladda shacabka Gaza ay ku sugan yihiin, waa saas. Profesorku hadalkiisii sii watay ayaa waxa uu intaas ku daray, waxa uu markaan ka hadlayaa arrinta ku saabsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa uu yidhi waxa ay gabeen doorkoodii shariifka ahaa, way fashilmeen, way guul daraysteen. Arrintan waxay reference u tahay doorashadii ama codayntii ka dhacday, aan idhaahdee, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay maalmihii lasoo dhaafay, kaas oo 15-kii waddan goobjoogga ahaa markaas xubnaha ka ahaa, 13 ka mid ah ay tiri waxaynu doonaynaa in la joojiyo xabadda oo qoriga amni lagu soo dabaalo marinka Gaza. Meesha dowladda Maraykanku ay markaas veto powerkeeda isticmaashay, maadaama ay ka mid tahay shanta xubnood oo sida joogtada xubinta ogaga ah, oo ay ka mid tahay Faransiiska, China, Ruushka, Ingiriiska iyo weliba Maraykanka. Faransiiska, China iyo Maraykanka, Faransiiska, China iyo Ruushka ayaa ka mid ahaa wadamadii yidhi hala joojiya xabadda. Maraykanka ayaa cod ka qayaxan ku diiday. Arrintaas ayuu ka hadlayaa. Waxa uuna yidhi caalamku waxa ay ku guul daraysteen inay xaqiijiyaan, waa suu hadalka u dhigaa dawow, caalamku waxa ay ku guul daraysteen, ayuu yidhi, inay xaqiijiyaan shacabka reer Gaza inay nabad iyo ammaan ay helaan, xaaladoodana aan wax ka bedelno, xaaladooda aan wax ka bedelno, wax si wax ku ool ah. Laakiin arrintaasu ma muuqata, ayuu yidhi. Muxuu ku talinayaa ayaa isweydiinaysa. Waxa uu yidhi hay-adaha xuquuqul insaanka ee hoos yimaada Qaramada Midoobay ee saldhigoodu uu yahay Geneva, waxa uu yidhi waxaan ku talinayaa in hay-adahaasu ay kulligood isku yimaadaan sida ugu degdega badan sidii loo joojin lahaa dilka iyo xasuuqa ku socda shacabka reer Falastiina looga dhidhin lahaa. UNT ayuu wuxuu ka wareejinayaa awooddii iyo wixii loo idmaday ay ku fashilantay hay-adihii xuquuqul insaanka, ayuu leeyahay qayladhaan war ka kaca meesha oo sida ugu degdega badan u shira, ayuu yidhi, as soon as possible inaad shir u yeelataan, kaas oo markaa lagu joojinayo dilalka qayaxan ee ku socda, dilalka iyo xasuuqa ku socda shacabka reer Falastiin. Haatana xubinta u dambaysa haddii aynu eegno, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, Israa'iil ayaa waxay ka dalbatay Masar iyo weliba Qatar in ay wadaxaajoodkii dib arrin baahiyey. Channelka la yiraahdo Sky Channelka ee qeybtiisa af Carabiga ayaa baahiyey daqiiqadihii lasoo dhaafay. Ayay ka dalbatay, ayay yidhahdeen, in dib loo yegleelo wadahadaladii iyo wadaxaajoodkii, kaas oo barnaamijkeenii hore ku daawateen in ururka Xamaas uu gacanta sayray, uu yidhi ilaa aad joojisaan weerarada aad ku beegsanaysaan shacabkeena ee marinka Gaza ka socda, habeenaati la wada hadli maayo. Si kastaba ha yeeshee, Israa'iil frameworkii hore ama wada heshiiskii hore siduu ahaa waxay rabtaa in wax laga bedela. Markaan ay ku gorgortamaysaa, waxa laga bedelayana waxay tahay in dad shacaba keliya aan la soo daynin. 13 ilaa 15 qof oo shacaba ku haray ayaa layidhi. Dadka ciidamada Israa'iiliyiinta iyo ragga xoogga ee la haysta qaar ka mida, in badan oo ka mida in lasoo daayo, oo tiradana intii hore laga badiyo, nooca dadku ay yihiinna wax laga bedelo, taas oo ay soo gelayaan maxaabiista askarta Israa'iil laga hayo iyo kuwa kale ee xooggaasaan sheegayba. Arrintaas oo aan arrin sahlan ahayn, kuna xiran siday Xamaas ay sheegeen in xabaddana la joojiyo, 8,000 dadka lagu qiyaasay ee ku jira xabsiyada Israa'iilna la soo daayo.
Labadaa arrimood Israa'iil ma fulin kartaa? 8,000 ee xabsiyada ku jira haddii lasoo daayo, axsaabta cunsuriyiinta ah oo ma ogola ayaa leeyahay ee siyaasadda saameynta ku leh iyo xukuumadda haatan hogaamisa. Waxay u arkaan guul Xamaas usoo hoyatay iyo markaas ayaga guuldarro usoo hoyatay. Hase yeeshee gudaha ayaa waxa ka haysta cadaadis fara badan Netanyahu, waxa uuna doonayaa arrintan inay suurto gasho. Waa idiin mahad celinaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Barnaamijkan iyo kuwo kale aad daawanaysaan, ra'yigiina saliimka hoos nagula wadaaga qodobadaan idinla wadaagnay ee qaarkood ay xanuunka faraha badan ay leeyihiin xaqiiqatan ee dadka shacabka Falastiiniyiinta, dhibaatada tacdiyadda halka ka dhacaysa, annagoo hoosta ka xariiqayna ayada laftigeedu, maadaama warbaahin aan nahay, weerarkii ururka Xamaas ay qaadeen laftigiisu shacab birmageeda in lagu beegsaday.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo deg.